Haddii xatoo jirto oo xoolo bini aadan la cunay.
Hadda absolute mar walba wax maqlaysaa mudaaharaad iyo maxkamaddii baa lacag cuntay.
Waxaas waa qadhaara iska yidhaha, waxaas qadhaarday fiiri.
Hal mar laba midaa jirta.
Laakiin waxaan ka wadaa soo hadda ismaqli mayno.
Haddaa ku soo.
Hadduu jiro qof Soomaaliya oo aniga waxaan aaminsanahay inaan nahay tiim awood leh oo ku midoobay dar Ilaahay oo sadaqa inaan la baxno oo waalidkeena iyo caafimaadkeena aan ula baxno ee mataqaanaa aan u midaysannahay. Hadduu jiro qof naga mid a oo waxaa la bixinaya aaminsan in personal interest uu ku jiro oo Daahir wax ka helo, waxaaga walaalo joojiso, ha iska bixinin.
Cafallah, hadal waa hadal saxa weeye, absolutely.
Waxaaga hayso. Ma qofkaa qori kugu haysa? Qof tuuga maxaa wax isaga dhiibe? Qof tuuga haddaan ahay ood aaminsan tahay inaad wax ii dhiibto, xaq buma qof tuuga wax looma dhiibtee.
Ma Daahirow. Daahirow, mid baan kuu sheegayaa.
Waxaaga hayso ya.
Hal mid baan rabaa inaan kuu sheego, mogtaa qofka marka la yidhahdo waxbuu xaday, qofkaasu waxaditaanku dee masida ahayd baa wax laga bedelay. Qof halkaa yimi oo qof walaalkiisu halkaa wax loo ururinayo wax ku darsaday, dee lama oran karo waxbaa xaday. Qofka ciidama khasbin, xabad laguma qaban, gurigiisa lagama soo kaxayn.
Maslaxo soo qabo.
Ah, Nin wax barto, hal mar ii kaadi, marka hal mar ii kaadi.
Caqli maaha dee, mogtaa. Qofka isaga
Walaal Agshay, soo qabo Maslaxo.
Haye, hal mar ii kaadi. Barnaamijka horta meeshaan ka socda laba siyo u socdaa.
Waryaa soo dhawo, waryaa karan soo dhawo waryaa.
Daahir Calasow qolkan inta uu ku caawiyey maa cadadnaa walaa xisaaban waaye. Tusaale, Red Crosska hadda aad soo hadal qaadeen oo kale waa hay'ad tabarucaad bixisa. Tabarucaadaas ay bixisana shacab ayay ka qaadaa, annagaa ka mida. Qof walba meeluu karoon ku rido adduun weynaha lacag laga qaado waaye. Daahir Red Cross oo kale waaye, hay'ad waaye. Shacabka Soomaaliyeed oo meeshaan yimaado, annaga aan ka mid nahay, dadka aan u aragno inay yacni baahan, baahidooda baahi gaara ay tahay, ama xanuunsan yahay, ama kiliyaha la'yahay, ama dhibtoodu ay soo jiidto shacabka Soomaaliyeed oo meeshaan Daahir ku xiran baa u wada kaca, garab bayna siiyaan, wayna garab istaagaan. Taas mid la mid ahaa jirta oo asaga jeebkiisa ka baxda Daahir Calasow, kii og iyo kaan ogeynba. Okay, qof asaga jeebkiisa wax ka dhiibaya markaad tiraahdo waxbuu xadaa, waxa uu xado adiga maa u dhiibtay? Su-aasha simbal meel dheer badan ka raadinba. Waxa uu xada Daahir oo aad sheegayso adiga maa u dhiibtay? Shacabka meeshaan yimaada dad badanoo waxaa jira oo tiim sadaqa ah, dad waxaa jira ehelkooda sida hadda uu sheegay oo waalidiintooda, oo anigu aan ka mid ahay, oo waalidiintooda wax u dirsada, oo qof walba sadaqadaas uu dhiibanayo cid weji oo uga raba ma jirto, Ilaahay dartiisa u dhiibtaa. Dadka meeshaas yimaadana garabaa lagu siiyaa. Marka haddii qof ay ka dhaadhacsan tahay ay jirto Daahira wax xada, Daahir meesha oo wax ka xado iyo bangiga Daahir u furan oo adiga aad u furto oo wax ka baxsado, bal noo caddeeya.
Maya, dadka waxay ku leeyihiin 30% uu helaa. Fiiri, aniga iska daa 30%, 100% waxaa hela TikToka.
Taas
200%, 100% waxaa qaata TikToka qaata oo nin Chinese qaata.
Markaan $10,000 aniga aan ku shubto Daahir, shan kun oo doolar TikToka iga soo
$5,000 TikToka qaadanaya.
Exactly. Ee Daahir
reebtay.
Maya horta,
adiga
Sababta
maya maya horta
Soomaali
sababta marka aan
fiiri.
ma adaa idin baraa Soomaali aday kaa adag tahay gaalka noocaas uma jeeda adig.
dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Horta aan dhamaysto, aan dhamaysto hal mar brother, aan dhamaysto. Shanta kun oo doolar markaan $10,000 aniga aan gifti ku diro, markaan $10,000 gifti aan ku diro, $5,000 nin Chinese ahaa qaata oo kaafira.
Ida.
Kasoo gudub, shaqo kumuusan qaban, waxba kumuusan qaban, abkaasuu furtay, lacagtaadii haaf waxaa qaat sadaqa u dhiibatay ama waxbaa u dirsatay, haaf 5,000 aaba la soo qaatayba. Shantaadii kun oo kale aad dirsatay, adu waxaa sadaqa u niyeysay, sadaqadaada ku ekaaw. Daahir inuu 30%-ka inuu asaga akoonkiisa ku reebto iyo inuu intuu ka bixiyo qofkii lacagta u soo dhacday oo u diro, iyo inaysan xataa aysan u gelin xataa 30%-ka, waxaa laga yaabaa inuu ka xirtayba asaga uusan aysan u dhicinba. Marka mala awaalka waa laga fiican yahay. Mogta qofka wanaagga sameeya wanaagga ku taageer. Haddaad la colaasan tahay, la dagaalsan tahay, waa goonigeed, laakiin qofka bini'aadamka weligaa libintiisa hor istaag, libinta lagama hor istaago wallaahi.
Maya aawey maya maslaxow, maslaxow fiiri. Maslaxow, may maqlaysaa horta? Inaad su'aalaha horta su'aalaha meelahay ka imaanayaan Daaruna waa ogsoon, annagana waa ogsoonnahay.
Waa ku maqla brother.
Hadda TikToka sida aad sheegaysid oo aad 10,000 haddii lagu diro 5,000 buu goosanaya. TikTok waa wax sharciyeysan, waa waxaan wada ognahay wey, wax laablaab ku jira ma aha. Waa wax qofka markuu lacagta dirayo ogsoon $400 oo aan ku gatay libaaxa, 200na ayaga qaadanayaan, qofkana 200 u helayo. Waa waxaan ku qanacsanahay wey, waa dirayaa. Marka dadku marka waxay rabaan waxa weeye, fiiri, wixii inay cad yihiin oo sida hadda TikTok oo kale ay u cad yihiin oo la leeyahay TikTok intaanu goosanaya, wixiina qofku waa diraya, odhan maya war TikTok intaas goosanaysa maxaa intaa u diraya, cid ku weeshan garanaysaa ma jirto. Midaan 30%-iga ah marka la lagu eedeynayo hadda Daahir la leeyahay qolkiisa ugu goosta, qolalka waa ogsoonahay.
Waa loo disaangareeyey oo Chineskii baa u disaangareeyey qolkaan inuu teedhi qaato iyo inuusan qaadan labadaba, ma garat?
Okay, Rabsho, su-aal baa ku weydiinaya marka.
Labadaba waa loo
Rabsho, hal su-aal intaada ka bixin.
Sug, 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 abow, sug, waxay su'aal mar. Midda oo aad leedahay waa loo design gareeyey oo TikTok asaa design gareeyey, hal tusaalaan ku siinayaa. Hadda adiga rabshaa balqol soo fura ee intaad dad isugu wacdo intaas oo kun oo coins ama intaas oo milyan oo coins, bal dad adigu ku dhufo. Dadka ugu badan ee meeshaan wax ka dira, Daahir afkiisa dadka uu ka dalbadaa wax dira, dadka uu asaga wax weydiisto oo yidhahdo hebel intaasaan kugu qoray, war hebel, dadka asaga oo wax ka rabo asagaa weydiistay, cid walba xataa kee meesha wax kuma dirto.
May, waa ognahay, waa ognahay.
Haddana saas ay tahay ummadda waa lasii caawiyaa.
May, waa ognahay taa su-aasha kama
Okay, aan kala helna marka.
Asagana dacwa loo sii haystaa, fiiri.
Sug Rabshow, Esokon, esokon. Fiiriya. 30 percentage-ka waa ka hadlaynaa. Okay. Niyahow, qofku wuxuu soo jeedaya 6 saac ama 7 saac. Buu qof ayna waxba ka gelin oo Soomaalinimo wanaag ay wadaagaan buu caawinaya caawa dhan. Ina adeerow, haddii marka 30 percentage-ka qofkaas uu qofkan caawiyey oo qofka kan la caawinayo wax uusan heli lahayn uu meeshan ka helay, way qofka biniaadanka loo xaqirayaa? Qofka caawin buu soo jeedaa.
May, hadalka aniga siiya. Horta waxa meeshan yaalla laba arrimood waaye.
Sida
Meeshaan dadka arkaysa banaanbaxayaasha ahi laba arrimood oy qalad ka fahmeen. Horta qofka marka hore waa kuu imaana isagoo raba share aad una samayso, waa dhulku isu kaa dhigayaa. Markuu ayaamo joogo qofku, laba arrinba mataqaana meesha waa yaallaan. Qaarna waxay fiirinayaan waxa laguu soo diray oo wow, maanta adoga shan libaax baa loo diray, 30 percentage buu helay ay leeyihiin, waa kow. Qaarna waxay ku leeyihiin moderatorka iyo dhib moderatorka isaar. Moderatorka TikToku waa 30 qofood. Adiga 30 qofood Soomaali weyn u qaybi. Marka qof kasta oo Soomaali weyna, bal adiga 30 qof, 30 moderate bas ka badan meesha ma ogolo. Okay, qof kasta wuxuu ku leeyahay, waryaa, aniga xaladan kole hoosaan fadhiyey, daaqadana hebel hebeloo daarada kuu saaray, hebeloo diraa saaray, anigoo ilma adeerna maxaa ii saari weyse? Adiga bal daaqadan kow, labo, saddex, afar, sideed qofood waay kor. Bal sideeddaas qofood Soomaali weyn soo wada saar. Aqalgal ma aha, wax aqalgal maaha. Okay, waxaa soo haray 30 percentage. Nin carar waa kaas. TikTok waxaad keentaan qof Daahir Calasow oo kale ah oo daaqad kasta oo loogu yimaado wax ku bixiya, oo agoonta wax ku celiya, oo masaakiinta wax siiya, oo dugsiyada Qur-aanka wax ku bixiya, oo wuxuu meeshaas ka hela dadku ugu ciyaara, dib ugu ciyaara. Carkeena gaajaya gaajadu dhashay. Me, my name is Daahir Calasow. Nobody aniga 30% uma baahnin, laakiin shuruucda TikTok u taalla ayaa dhigaysa.
Daahirow.
Shuruucda TikTok u taalla ayaa dhigaysa qofka maskiinka ee la caawinayo in la caawiyo. Shuruucda u taalla TikToka waay. Wixii mataqaana haddii qof wax lagu dhifto, wixii go'ayana TikToka 50 buu qaatay, gaal baa 50 100% qaata andho.
Warniyo Daahiro, horta Ilaahay soo dili maayo.
Boqolkiiba Boqolkiiba mataqaana wixii anaa qaata. Okay, waxaa soo haray marka qodob. Maxkamadda anaa samaystay, qolkan TikTokana anaa soo furtay, nidaamkii siyaasadda anaa degsaday. Qofka aan la saaxiibayo iyo qofka mataqaanaa qofka aan nacayana anaa aqaana. Haddaan qof la saaxiibo, adiga choice aa leedahay inaad qofka la saaxiibo iga tagto, inaad ku qanacsanaato. Laakiin anoo fitrin journalista, you cannot dictate me. Waxani aan samaynayo qofna iima sheegi karo. Sadaqada annagu waxaynu nahay tiim sadaqo, waa isku qanacsan dar Ilaahay iyo siriyo iyo si hoose iyo si kore waxaynu ula baxa oo waalidkeen iyo sharafkeenna iyo cisigeenna ku ilaashada. Haddaad ku qanacsan tahay, join us, lagu soo biir. Haddaad ku qanacsan, lacagtaad hayso. Okay, qodobka dadka ogeyn, waxa aad arkaysaan ee ooya ee meelaha ka sheekeeya maaha dadka sadaqada bixiya. Waa dad ayaga raba sadaqada, ama waa dad iimaanku Ilaahay ka qaaday oo waxaan maskiinka la siinaya ka xun. Waxa banaanbaxay arkaysiin kuwii bixinaya maaha, kuwii qaadanayana maaha, waa kuwo kale oo ka sheekaynaya jeebkiina, ka sheekaynaya hebel baa wax bixiyey, muxuu bixiyey. Waxaan aqaanaa dad baan aqaanaa, rag iyo wiilal baan aqaanaa.
Ee waa kuwa isbaarooley magac u bixi nimankaas.
Qof baa libaax anoo sadaqa arunaa libaax soo diray, waa lay soo sawiraa, screenshoot ku cararaa. Wuxuu lima taqaanaa niyow, maxaa ninkaasi 30% oo helaa libaax qolkiisa ugu dirtay? Yaa, maxaa u dirtay? Aw leeh, wuu ooyaabay qofkii. Ina adeerso isku qabiil ma nihin, ina adeerso isku qabiil ma nihin, ou leeyahay qofka waa oynayaaba.
Oo muxuu ka ooyayaa? Maxaad qolkaan libaax u dirtay? Ka hor qofka ay darajadiisu tahay libaax iyo ani ma gogoosan karnaa marka? No, walaa Hawiye walaa Daarood, nobody ani percentage uga baahana ma jirto. Ani waxaa u baahanahay in hawsha ummadda aan u hayo aan hore u dhaqaajiyo. Waxaan kaloon haystaa aniga dad aan ku kalsoonahay oo laatiim sadaqo oo aan ku midownay in danyarta la caawiyo, in qofka dhiban la caawiyo, in ceelasha la qodo, in dugsiyada Qur-aanka la dhiso, in masaajida la dhiso, in xarumaha aqoonta la sameeyo. Dad aan ku midaysannahay oon dhihi karo waryaa bixi inta yaan haystaa oo annagu aynu u midownay inaan sadaqa la baxno oo wax aan aakhiro wax u tacbanno oon adduunyada wax u tacbanno. Dad aan ku midaysannahay. Marka dadkaas adiga maba ka mid ihidba, inaad ku soo biiri doonto laga yaaba, laakiin haddaba ka mid mahidba. Marka waa iska bannaan bixi adiga, marka waa iska oynaya, fiiri.
Bunameyo Daahirow, in runta la isku sheegaa fiican. Sadaqa in la baxsado gormay ceeb noqoto?
Maya.
In qof walaalo dhibaataysan la garab istaago gormay ceeb noqoto?
Dadku hal xaba ha qiimeeyaan bas. Markaan qolka soo furo, markaan xidho, markaan seexdo, markaan soo kaco, intaba qof baa ooyaya oo aniga iga bannaan baxaya, tiim baa aniga iga bannaan baxaya. Maantaasoo dhacni bas iga hadlayaan. Dadkaan miis weydiisay ani inay iga hadlaan maxay tahay sababteeda? Ayaga waxay u maleeyaan inay ani wax ii dhibi karaan, laakiin ayaga waa shout outka aniga ii samaynaya, aniga shout out ii samaynayaan.
Ma shaqadaadi kugu dhiirigelinaya?
Haa, dadka xasuusinayaan inaan joogo.
Dhiirigelina lahaa. Marka qof wuxuu helay maanta dhan laga hadlo sax maaha, guys.
Waxba lagaa qaadi maa, laakiin xaytire.
Maxay bedeli karaan? Hor aniga cidna wax ma bedeli karto.
Waxba lagama qaadi karo.
Haddii 500 oo sano Ilahay cimrigay geersiiyana, qof bini'aadam bidhi wax bedeli karto ma jirto.
Daahirow. Daahirow, midda ugu dambaysa oo ku dhahayo
Qof maskiin oo aniga hoosta wax bedeli karin.
War nin shaqadaada lagugu dhiirigelinaya Barnaamijkaasna hore uga socon ku dhihi lahaa niyo.
Midda ugu dambaysa oo ku dhahayo mataqaanaa, Daahirow. Kor aan uga baxno.
Muhiimadda waxaa waaye niyow in la iscaawiyo. Abta waxay sug in la iscaawiyo meeshaan Soomaaliya oo dhan iscaawiyo, Soomaaliya oo dhan meeshaan imaato wax ku dirto.
Haye, ku
Maanta dhan qof hebel wuxuu helay libaaxa ku dhacay 30% u go'ay. Qof wuxuu helay inaa maanta dhan ku mashquulsho wax macnaha ma samaynayso.
Maya.
Sadaqadan waa in lala baxaa, waa waajib, waa mafad wax sunnaa xitaa maaha.
Qofka
Qofku ka jeebo inuu caawiyo waa qasab.
Dhul ma dhammaadaa horta? Dhul ma dhammaadaa?
Meeqa qof oo dhibaataysan meesha imaata niyo?
Dhul ma dhammaadaa? Dhul ma dhammaadaa?
Maya.
Waa may soo maaha?
Maya.
Daahir Calasow waa dhul oo kale, haa.
Maya, qofka raba aniga inuu dhaliilo waaba ogolah. Qofka inuu cayr raba ku raaxaysta waa ogolah, laakiin qofka wax ma qaban karaa?
Maya, hebel wuxuu helay qof wuxuu ka hadla maaha.
Qofka wax caytamaa Ummaddan oo dhiban wax uu qaban karaa.
Horta aawe, maya, horta Daahirow, dadku waxaa la yidhi, Soomaali waxay tidhaahdaa run iyo ka waa la caddeeyaa. Dadku sidoodaba wax bixintu horta sadaqada dadkay ka timaadaa. Qofka wax sadaqaysanayna qof ikhtiyaar la wey, waa la ogyahay. Dadkuna waxay haystaan fursado kale ay wax ku bixiyaan. Qofka hadduusan rabin TikTok inuu wax ku bixiyo, PayPal buu ku bixinayaa oo aan waxba laga goosanayn, oo wuxuu ku bixin karaa Zelle, oo wixii lacagtii 100-kaa diro loo dirayo. Dadku ayagaa badi jecel inay ku bixiyaan qaabka TikToka, saana magacoodii iyo howlahoodii iyo waxooda loo arag iyo informationkooda, ma fahamta? Ayagaa doortay sida aan wax ku bixiyaan, because qofka ma rabo in informationkiisa la ogaado, ma garat? Marka inuu 200 siiyo, libax diro, 200 siiyo TikTok, isagaa raalli ka ah. Laakiin su-aashaan ah oo dadka ay kugu soo celcelinayaan oo 30%-iga, 30%-iga, horta 30%-iga qofka arkaya, anigu waxaan aaminsanahay waa dadka horta geemamka cayaaro oo qulux quluxda iyo howlaha ku shuqul oo sadaqa shuqul ku lahayn, ma fahamta? Waa wax sadaqa aan shuqul ku lahayn qofka ka sheekeynaya. Qofka marka u baahan inaan 30% iyo qol iyo waxba ku dhicin, direct numberska oo Zelleka oo kale iyo PayPalka oo kale uu ku diri karaya, ma garat? Taana si directa qofka ugu tegaysa.
Ninka la yidhahdo Rabshow, hadda mid aan hore u fahamsanayn ba hadda fahmay, ma garatay? Dadka qayliya inta badan oo maxkamadda macnaha waxa weeye ka mudaharaada, dad sadaqa la baxa maaha horta. Bal fiiri adigu, qof walba oo meeshaan dhaliilsan fiiri, ama waa qof gamer ah ama waa qof waxa weeye mataqaanaa isagu rabay markaa inuu isla waqtigaa bilaabo arrintii.
Waa kow waa sax wey.
Okay, haddaadan sadaqa la bixin oo adigu aa gamer tahay, dee khasab waa ka xumaanaysaa, waayo markay aragto wax adiga aa rabtay inay kugu dhacaan oo meel kale ku dhacaya, inuu Ilaah baa horta jecel, qofku waa iska xumaanaya, waxa weye qalbi xanuunku waa imaanaya. Marka taasoo kale, Daaru, waa inaad adigu ruuxaagu fahantaa qofka kan qof wax macnaha isba intii uu rabay unba meeshaan dadka Soomaalida ku bixinayaan. Marka waa khasab inuu dadkii caayo, dadkii mucaarado, dadkii waxa weeye magaras.
Alla nin wax barto, maxaa run sheegtay? Alla maxaa run sheegtay?
Dadkiina Maya, dadkiina lama qasbin 30%
Rabshow, ii kaada hal mar. Waxaan la yaabaan sheegaahe, waxaan la yaabay ninkaan hadda ila saaran qolka ee Gurceel baa ruux baa wuxuu siiyey libaax.
Nin baa screenshot ka soo qaatay Gurceel oo qoslaya. Qofka haddii wax la siiyo waa qoslaya dabcan. Qoluu ka furtay. Libaaxu wuxuu falaqeynaa Gurceel. Libaaxiyuu ku qoslay. Libaaxaa la siiyey. Libaaxaa la siiyey no. Asiga ma bixinin. Ninka wax bixiyey ku cid ma aha. Kan wax la siiyey ku cid ma aha. Waa fiiri dadka dhibaatada qababa waa dad mana laga qadeeyo, ayagana ma qadeeyaan. Waa kuwa ka xun waxaan socday ka xun yihiin, ma fahanti? Dadkan wax kala helhelaya iyo noloshaan socota iyo daraamahanay ka wada xun yihiin.
Yusuf Hal mid oo kugu daraya, Khadarow, hadda dad baa hoos jooga commentiga sabti oo ku qoslaysaa moogta. Waxaa lagu soo qorayaa nacamleyaa tahay korfiiriya. Dadku isku afkaarna waa noqon karaan. Halkan waa maxkamaddii, inta halkaas saaran oo dhan waa tiimka maxkamadda, waa dad fikir isku waafaqsan weeye. So annagu fikir baa isku waafaqsanahay, adigu gruub kale tag, dad aa isku fikir tihiin oo isku si wax u fahansan tihiin bal la imaadaan mucaaradne. Way dadku ay dhahayaan hebel waa war anigu fiiri qolkan waa joogaa. Qofka biniaadankaaniyo wax uusan macnaha ahayn lagama sheego. Qolkan waa qolka TikTok ugu weyn, waa maxkamadda ummadda Soomaaliyeed. Shantii Soomaaliyeed baa ku dhan halkaa fadhiya. Madaxa yar waa Carab Saalax. Aniga xataa Daarood baa macnaha waa la isku dhex jiraa meeshaan, cid walbaa joogtaa, Dir iyo Daarood iyo Hawey waa joogaan. So idinku la imaada marka, qul haatuu burhaanakum, wixii wax cad noola imaada. Hebel baa waxa weye taageertay, hebel baa saana. Dadku isku afkaar waa noqon karaan xaqiiqiyan, afkaarta lama diidana. Adoo qol adoo public noqon karaa, ha noqon inuu gumeed qol ku xiran. Ha baasha ka daaya dadku.
Maya, teeda Labaadna nin wax bartoo dhibka jira waxa weeye qofkii hoos jooga wax kuu tilmaamaya, wuxuu ku leeyahay meeshaan maxaad usoo kortay oda, meesha maxaa ku keenay?
Deel.
Anigu kor baa ma jooga, adiga hoos baad joogtaa. Maxaa adigu meesha ku keenay? Adiga hoos baad joogtaaye, maxaa meesha ku keenay adiga? Adigii hoos baad joogtaa, adigii waxaa leedahay war meesha maxaad u joogtaa, meesha dadka saa loogu geliyo hoos baana fadhidaa.
Maxaa qabanaysaa?
Ha, maxaa hoos u fadhidaa marka? Iska tagtid. Wixii waa ku wada jirnaa.
Wallahi dadku
Adigii baad iga xuntay inaan kor fadhiyo. Maxaa kor u fadhidaa wey keliya wax kale maaha.
haddaad tirahdo waa degaya, soo qabso, diidi maayo.
Maya.
War dadka hoos dadka hoos jooga waa ka xishoonaya, ka
Diidi
Waraa Rabsha maqle rabsha nin wax bartay dhalinyarta hoos joogta waxay xisaabinaya qolka waxa ku dhacay iyo wixii ka baxay.
xishooda.
Shaashadan waa qaraacaya ka leexda marka.
Calculatorna waa wataan ubdaa.
Ha, shaashada qaraacaya faraha ka
Wallahi dheeryaal wey.
Shaashada malinka lagu xidha.
Wallahi waa fadhi wallahi.
Sharaf ma haddii qof waxaas hebel hebel wuxuu helay iyo kan waaye iyo 30% u go'ay, wax weyn ma nin meesha inta qof ee laga caawiyey annagana waa ogna, ilaahayna waa ogyahay mafad.
Hadda fiiri.
Maxkamadan ummadda Soomaaliyeed way u baahan tahay marka reality ka hadalno. Hebelaa dhahay laga gudbanayo wallahi.
Horta Hadda
Ay head oo ahaa ma taagna meeshan, dad badan lagu caawiyaa.
Wallahi billahi hadda fiiri Ninka la yiraahdo Akshay ma maqashaa?
Soomaali weyn isugu imaato.
Hadda qof ma jirteena aanu asnaqaana halkaa comment ka soo qoraya. Haddaa iraahdo waa kuu soo diraya, kor baa kusoo saaraya, waa kaa ballaarinaya, haye buu leeyahay. Ma ogtahay aniga hadda igu caaradaya hayena beer isku sheegi jiray runtaa ka wada hadal.
Maya. Ma fiiri, qof walba laga ballaarinaya
Hadda soo dhigtay waa kaa ballaarinaya buu leeyahay ya.
Marka abti wallahi ana waxaan dhihi lahaa mataqaanaa.
Akshayow, maxaa Akshayow?
Hadda
Midaa hadda xalay maana habeen hore wuxuu luuq igu soo qoraayey.
War deganay deganay, aadan kuu salaama deganay.
Isla kiiba soo wacay, walaal ha iga hadlin uu leeyahay umaleyna. War maslaxo markugu dhegay.
Maya, isla asaga iyo hoos maya, sug sug.
Yaasiin Yaasiin soo qabo Nin wax bartow.
Qoraalkiisii ahayaa mogtahay, isla asaga iyo hoos wuxuu igu soo qoray nacamleeye asaagiisa u nageynaya oo hoos igu soo qoray. Qoraalkiina waa haya oo igu soo qoray nacamleeyo igu sheegayo qoraalkii luuqa oo igu cabanayay oo lahaana walaalow Daahiraan rabaaye, problema ay haystay, ii geey barnaamijaan rabaa inaan ka hadlo.
Iska balaar, iska balaar.
Asagana waa hayaa.
Qoraalkan tus, qoraalkan tus, qoraalkan tus.
Marka qoraalkii hore maan raacaynaa mase qoraalkan dambe?
Waaya Daahir Diini iyo Yaasiin yaa labada xaq badan oo soo qabtaa? Yaa laandheeraa labadooda?
Yaasiin Yaasiin baa laandheer soo
Daahir Diini soo qabo.
Yaa labada laandheeraa horta?
Aniga Daahir Diini u codeeyay.
War Anisa Sheikh, Anisa Sheikh dhiiga aadan kuu salaama. Fiiri.
Haba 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 caytame.
Yaa loo codeeyey Daahir Diini baa?
Niyow fiiri. Hal mar ani midaa aaminsanahay, fiiri.
Maya, haddaad habar yar leedahay asaga soo qabo
Hal marow fiiri rabshow, ani midaa aaminsanahay waxay tahay niyow moor aa mucaarad yeelato, moor aa dadka wax tarayso, ma fahat?
Okay.
Maraa wax tar leedahay, ma fahat?
Waa sax weeye.
Wallahi.
War assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam saaxiibayaal, aad baad
Adduunka dadka lacagay ku bixiyaan wax la iska sheegay mugido.
Kaa qaadnay Yaasiin oo hoos ka siyaasimeeyey ku soco.
Wacalaykum asalaam. Soo dhawow.
Ku jeeda Daahir Daahir Waxaan rabay keliya Waxaan may anaa u degaay Daahir Diin, anaa u degaay.
Soo qabo waraa Akshay. Daahir Diini soo qabo, amiirka soo qabo.
Waxaan rabay bas inaan tuso inaan ka laadheereysanayo kurtunka kurtunka kala jiro.
Asaga u degay may may waa nin wax bartaa u degay u daa saas soo qabanaya.
Wallahi ciddii laan dheer laankeeda ayadu ku yaala ayada dhibe.
Ah, barnaamijaan sameynaya bas.
Annaga
Soo qabta, soo qabta.
Waa idin salaama dhammaantiin, boqortooyo.
Rabshow, annaga laan waxaa oga dhigteen laan dheernimo.
Maasha Allah, soo dhow. Walaal Akshayo, Akshay, mi maqashaa? Anaa nin wax bartay u degaahe, nin wax bartay iyo Daahir diin kor ha imaadaan, tartiibtiin iska baashaal. War waa idin salaamaya akhyaarta dhammaantiin.
War haye, curata, curata.
Sharaf, sharaf iyo karaama haye.
Haye brotherkii. Marka nin waxaan dhihi lahaa ciddii waxay rabtaa ka hadasho horaha looga socdo.